Iyo sharafta qaranka ba ilaaliso.
Jamhuuriyadda Somaliland oo shaacisay in ay yeelatay baasaboor casri ah oo la jaan qaadaya dalalka caalamka, dalal fara badan oo lagu tegi doono baasaboorka Somaliland. Waxaan eegi doonnaa daawadayaal maleeshiyaadka huwanta oo ka naxay guusha qaranka Somaliland iyo wararkii ugu dambeeyey howlgallo ka bilowday gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal xogihii ugu dambeeyey howlgalladan iyo ciidamada militariga Somaliland oo haatan aagag hor leh ku sii siqaya xilli ay khilaaf markaasi uu u dhexeeyo maleeshiyaadka huwanta ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal xogihii ugu dambeeyey waqtiga rasmiga ah oo ay si toos ah u bilaabayaan ciidamada militariga Somaliland dagaalka lagu soo afjarayo huwanta ayaan idiin soo gudbinayaa iyo amaro degdeg ah oo la duldhigay xubnaha huwanta ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka. Waxaa loogu baaqay in ay isku soo dhiibaan ciidamada militariga, haddii kale aysan cafis yeelan doonin markii ay gacanta ku dhigaan ciidamada militariga Somaliland sida tooska ah marka uu u bilowdo dagaalka u dhexeeya militariga Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaadka huwanta. Waxaan eegi doonnaa daawadayaal xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada soconaya iyo Somaliland oo wacad ku martay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo gabagabeyn doonto dagaalka dabadheeraaday ee ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbinayaa daawadayaal shacabka Somaliland oo si weyn ugu farxay tallaabadan xilligan baasaboorka casriga ah markaasi looga daafuray magaalada Hargeysa iyo sidoo kale shacabka oo bilaabay inay baasaboorkaasi qaataan si ay ugu dhoofaan qaar ka mid ah dalalkaasi caalamka ee lagu tegi doono baasaboorkan casriga ah oo saacadihii lasoo dhaafay dadkii ka faa'iideystay ay kor u dhaafayaan ku dhowaad 200 oo qof oo qaatay baasaboorkaasi casriga ah. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa warkeenna, hase yeeshee haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto oo aad sii shargarayso. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, xukuumadda Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay shaacisay in ay yeelatay baasaboor casri ah oo la jaan qaadayo dalalka caalamka. Dalal fara badan ayaa lagu tegi karaa baasaboorkan, waxaana laga daafuray gudaha magaalada Hargeysa. Shacabkii ugu badnaa ayaa durbo markaasi qaatay oo lagu daafuray baasaboorkan inay qaataan, kuwa oo haatan u safri kara qaar ka mid ah dalalkaasi oo aan magacyadooda idiin shaacin doono. Taliska qaybta booliiska ayaa waxa ay shaaciyeen saacadihii lasoo dhaafay in baasaboorkan casriga ah xilligan wixii ka dambeeya lagu tegi doono qaar ka mid ah dalalka caalamka ee qarannimada Somaliland sida weyn u difaacaya muddooyinkii lasoo dhaafay, kuwa oo ay ka mid yihiin dalalkaasi Jabuuti iyo sidoo kale qaar ka mid ah dalalka Yurub. Xitaa meelo ka tirsan Maraykanka ayaa la sheegay in baasaboorkan lagu tagi karo, waxaana dadkii ugu horreeyey ee qaatay ilaa iyo haatan ay gaarayaan ku dhowaad 200 oo qof oo saacadii lasoo dhaafay lagu bilaabay inay baasaboorkan qaataan. Arrintan ayaa waxaa shahasay kadib markii saacadihii lasoo dhaafay dalalkii ugu badnaa ay qalinka ku duugeen aqoonsiga Somaliland, kuwa oo haatan iyaguna markaasi qorsheenaya in baasaboorkan lagu soo gaaro dalalkooda, kuwa oo muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn markaasi ula shaqeeyey qarannimada Somaliland xilli ay jiraan shakhsiyaad ka soo horjeeda horumarka iyo xasiloonida markaasi ay haystaan shacabka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, kuwa oo haatan markaasi u kala tartamaya waddadii ay aqoonsiga Somaliland ku heli lahayd. Inkastoo haatan dalalkii ugu badnaa Somaliland ay aqoonsiga ka heshay, haddana waxaa jira shakhsiyaad si weyn uga soo horjeeda horumarka, kuwa oo doonaya inay nabadgelyada dhaawacaan. Taliska qaybta migrationka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in shacabka looga baahan yahay inay qaataan baasaboorkan muhiimadda gooni ah ugu fadhiya in ay markaasi u socdaali karaan ku dhowaad 8 dal oo markaasi haatan aqoonsiga Somaliland qalinka ku dugay, kuwa oo ay markaasi u dhoofi karaan.
Baasaboorkan ayaa midabkiisa waxa uu yahay cagaar, iyada oo sidoo kale dadka qaatayna ay si weyn markaasi uga hadleen arrintan ay markaasi xilligan daafureen xukuumadda Somaliland, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin baasaboorkan ay haatan markaasi shacabka Somaliland u soo kordhiyeen xukuumadda, waxaana ay sidoo kale ugu baaqeen shacabka weli aan qaadan inay iyaguna qaataan si ay markaasi ugu dhoofaan dalalkaasi oo haatan markaasi ay u dhoofi karaan inta markaasi. Arrintan oo ay ku tilmaameen shacabku inay tahay horumar xilligan markaasi dalka uu ku tillaabsaday, iyada oo sidoo kale qaar ka mid ah shacabkana ay uga mahad celiyeen xukuumadda Somaliland in baasaboorkan haatan muhiimadda gooni ah ku fadhiya in la daafuro. Dhanka kale, maleeshiyaadka huwanta ayaa si weyn uga naxay horumarka ay ku tallaabsanayso qarannimada Somaliland, waxaana ay markaasi maleeshiyaadka huwanta ay si weyn u hadalhayaan qorshahan xukuumadda Somaliland ay daah furtay saacadihii lasoo dhaafay, iyada oo sidoo kale ciidamada militariga Somalilandna ay bilaabeen howlgallo ballaaran oo markaasi lagu sifeynayo maleeshiyaadka huwanta. Waxaa hadda soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo lagu soo afjari lahaa maleeshiyaadka huwanta kadib markii howlgalladan si toosa loo daafuray saacadihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu baaqay ciidamada meel walbo ay joogaan inay galaan difaac, sidoo kalena ay halkooda duulaan ka bilaabaan inta haatan khilaafka uu ka dhex aloosan yahay maleeshiyaadka huwanta dhexdooda. Waxaana haatan soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ay tallaabo ku qaadi lahaayeen ciidamada militariga Somaliland. Laascaanood ayaa sidoo kale waxaa ka taagan cabsi weyn oo markaasi ay muujinayaan shacabka, iyada oo sidoo kalena dhufaysyo kala duwan ay haatan la wareegayaan ciidamada militariga Somaliland, kuwa oo haatan aagaga markaasi ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka huwanta u soo dhaqaaqay. Haddaba daawade, sidee u aragtaa baasaboorkan loo soo bandhigay shacabka Somaliland oo ay ku tagi karaan qaar ka mid ah dalalka caalamka ee qalinka ku duugay qarannimada Somaliland? Sidoo kale inay haatan si weyn uga naxaan maleeshiyaadka huwanta baasaboorkaasi, sidee u aragtaa? Aragtidaada waa noo muhiim. Qaybta hoose ee faallooyinka ee commentiga ayaad ku soo diri kartaan sidaad u aragtaan iyo howlgallada ay bilaabeen ciidamada militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland oo lagu baaqay inay bilaabaan dagaal degdeg ah oo lagu soo afjaraya maleeshiyaadka huwanta si aysan u dhaabicin nabadgelyada iyo xasiloonida. Guud ahaana saaxiib bilownageta wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa oo aad kala socoteen qubanaha wararka.